Waxaan baranaynaa waqtigan xaadirka ah inaynan aargudanin, si nolol wanaagsan oo xasiloon annagana u helno. dadka annaga aan La joogno, aan la noolaana, aan la noolnahayna xasilooni iyo degnaan ayaga u helaan.
Annaga nabad ugu noolaan.
Waxa waaye waxbarashada masiixiyadda xaqiiqdii waa waxbarasho aad u wanaagsan oo qofka bini'aadamka noloshiisa dunida hagaajinaysa.
Aad u
Waayo kitaabka quduuska qof ku dhaqmaa wuxuu dhaqmaa dhaqanka Ilaah ugu talagalay inuu dhaqmo. Qofka Ilaahna wanaag ayuu dadka kula dhaqmaa. Inaan iscafino waa marka hore. Marka qof cafisid kabacdiya waxaa helaysaa inaadan aargoosanin. Laakiin waa aargoosanaya markaad tiraahda cafis maadan bixinin. Kitaabkeen haddana waxaa kaloo kusii qoran sideebaa Ilaah u imaanaysaa u cibaadaysanaysaa adigoo walaalkaa macnaha xumaan uu kuu qabo ama walaalkaa xumaan aa u qabtid. Waxaa lagu leeyahay haddii Daawadid miiska dhig, iska dhig oo ka tag, walaalkaa la soo heshiiy.
aqbalaayo. La soo
Ducadaas u aqbala buu ku leeyahay Ilaah haddii walaalkaa uu ku caraysay ama isku caraysantihiin.
Waa run.
Marka Ilaah wuxuu rabaa qalbi nadiifa oo mar walba uu naga rabaa.
Waa run.
Sidaa awooded baa waxaan leeyahay ha aarsanina. Waa aarsana hadday qalbiga ay ku jirto xumaana qalbiga ku jirto already.
Waa run, waa run.
Waa aarsana markaa dhehaysid waxa waaye wixii lagu sameeyey oo xumaan ahaa anna aan samaynaya. Waxuu rabaa Rabbigana xumaantaas in adiga ay kaa baxdo. Wuxuu ku leeyahay xumahaas xumaan ha ku gudin, laakiin aniga ii dhaaf, anaa ku argudaya adiga.
Anaa ku argudaya.
Anaa ku argudayo, anaa kuu soo aaraya adig, aniga ii dhaaf, aniga meel i banay. Aayadda haddaan akhrinayna oo dhahayso fiiri, aargudasho aniga Allah ayuu leeyahay Rabbiga.
Anaa leh.
Haddaynu waa soo tilmaano, waxaan idhi wax Ilaahay uu leeyahay uu yiri anaa qabanayo, maxaa adiga u qabanaysaa? Marka walaalayaal, waxaan ku dhiirigelinaynaa, ama masiixi ahaaw ama ha ahaanin, waxaan kugu dhiirigelinaynaa qofka waqtigan xadarkana daawanayo, aargudasho Rabbigaa iskale, qofna ha ka aarsanin.
Ha ka aarsanin.
Haddaa colaad u qabtid qof waqtigan xaadirka, cuqdada kuu jirta, colaadda kuu jirta iska bixi. Qalbigaaga nadiif ka dhig, iska cafi qofkii, sabar oo cafi.
Iska cafi.
Markaasaa Ilaah waxaa arki doontaa qalbigaaga inuu ka dhex shaqeeyo oo ku wanaajiyo. Xataa cadowgaaga xataa saaxiib kula noqonayo, cadowgaaga xataa aa ku dareemayo inaad tahay qofkii Ilaahay oo jeclaa, kadibna maarata wanaag sameeyey. Marka aargudasho anigaa leh ayaa uu Rabbiga leeyahay, anaan abaal marinayo. Marka adiga Ilaah u dhaaf. Waa marka anigana leeyahay haddii oo dhaban kale lagu dhufto, dhaban kale u dhigo. Laakiin dhabanka haddii lagu dhufto, haddaa dhabanka adana ku dhufatid, adaa dagaalamay. Labadiina isku meel ay joogtaan, laakiin dhabanka lagu dhufo waxaa laga wadaa ha aarsanin.
Dhaban kale u dhigo, yes.
Dhaban kale u dhigo waxay ka mid tahay ha aarsanin. Aargudasho anaa leh, anaa adig ku aaraaye, adig aniga u kalsoonaaw. Waxaan aad qabanaysaa kuwaaga ma aha, hawshaadana ma ahane. Adiga hawsha lagu talagala waxa weeyaan inaad sabarto, inaad cafiso, ee cafi oo sabar.
Inaad sabarto.
Saas soo jeedinaya.
Aayadaha ku xigaa noo akrinaya Matayos cutubka shanaad aayadda 38 iyo 42 waxay leedahay aargudashada ay ka hadla. Rabbigu wuxuu leeyahay waad maqasheen in la yiri il il ha loo rido, iligna ilig ha loo rido. Waa sharciga Muuse ku qornaa. Laakiin waxaa idinku leeyahay, leeyahay Rabbigeen, wuxuuna leeyahay sharka ha hor istaagina, laakiin ku alla kii dhabanka midig kaa dharbaxa, aayadda heshiina mar dhowna la qaybsanaya, kan kalena u jeedi, oo kii doonaya inuu ku ashtakeeyo oo qamiiskaaga kaa qaato, maradaada u daa, oo ku alla kii kugu qasbay inaad mayl la socotid, laba la soco. Kii wax kaa baryaa sii, oo kii doonaya inuu wax kaa amaahdo ha ka sii jeesanin, deenka siiyaa lagu dhahaya. Ha ka aarsanin, ha dhihin maxay tahay ima siinayo, awalba qof xunu ahaa, ama reer hebel maa wax siinaya, qoladaas mar horeyna dhaceen, qoladaas dhibaatadaas nagu sameeyeen, qoladaas saan saanu ahaa. Waxaasoo dhan lama ogolo. Rabbigu wuxuu ku leeyahay shaatiga hadduu kaa qaato, sarwaalkaa ugu dar, dhabanka hadduu kaa dharbaxo, dhabanka kaleto u dhiibo. Laakiin haddaad tiraa ilig iligaan u ridaya, ilna ilaan u bixinaya, sharcigaas waxaa la dhahay way istaahishaa qofkii in ilig kaa rido, ilig laga rido, asagana il hadduu kaa tuuro, il laga tuuro. Laakiin Rabbigu wuxuu leeyahay aarsashadana iskale, adiga ha aarsanin oo ku leeyahay. Adiga Ilaah ma tihid. Markaa ilig ka tuurta, adna waa in lagaa sii tuuraa, waayo adiga qof kalaad isha ka riday, adna qofkaasna qof kale waa inuu kasii ridaa, qofkaasna qof kale. Yaa waxaas samayn karo? Ilaah keliya dadka cafin karo. Ilaah keliya ayaa dadka ka aari karo hadduu rabo uu ka aarsanayo, hadduu rabana cafinayo. Laakiin annaga bini aadan haddaan nahay, Ilaah wuxuu leeyahay anigaba saa idiin cafiye, idinkana dadka kale u cafiya. Sidii boqorkii oo wax badan kaa cafiye la sheegayo, waxaa laga wadaa annaga dembigeeni oo dhan anagala cafiye, dembigaaga dhan lagaa cafiye oo lagaa dhigay masiixi aad noqotay oo noqotay ehlu janno noqotay oo jannada laguu casumay. Adiga ma qof dembi yar kaa galay ayaad ku dheganaanaysaa? Waa maya. Hadda aniga waxaa jirta markaan yaraa aad iyo aad badan waxaa ciil igu dili jiray macalin dugsiga mar idaqrayaa jiro oo dhiig anoo iga daadanaya keenay. Macalin kaloo iskuulka garaacday oo si xun ii garaacday mar anigoo yar. Maxay ahayd, dad badan waxaan arki jiray wax dilaya arki jiray, ilmo badan oo la dilaya, waalidiintooda dilaya jiro, ciyaal suuq xaafadda dadka ilmaha dilaya jiro. Ilmaha waxay u ahayd horta ciqaab iyo cadaab ay u ahayd Soomaaliya. Xuquuqda bini'aadanka caruurta wax daneynaya ma jirin. Laakiin Yurub ilmaha waxay u tahay janna u tahay, cunug ma dili karti, macayn karti, ma xumayn karti. Marka aniga markaan yaraa dadkii i dhibay ama i dilay ama jir ahaan ii dilay aan ka hadlayaa. Waxa waaye cuqdadaan u qabay. Waxaan jeclaan lahaa inaan ka arsado. Waxaan dhihi jiray aniga waa yarahay.
Laakiin haddaan weynaado waa jeclaan lahaa inaan ka aarsado, laakiin maadaama aan ka aarsan karin oo markaan weynaado iyagan laga yaabo inay duqoobeen ama aaban ka aarsan karin ama aan is arkaynin ama aanan ka aarsan karin, waxaan dhahay Ilaahay ha iiga aaraan dhihi jira.
Ama is arkayninba, is arki
Cuqdada aan u qabay ma cafinaya dhihi jira Ilaahay.
Ilaa aakhira idin haystaa.
Ilaa aakhira aan u haystaa, ma cafin karo, laakiin markaan weynaado Ya ilaa aakhira.
Ilaa aakhira xiniyaa la isku dhegan yahay. Saas Saasoo Soomaalida saas isku wada dhegan yihiin.
La isku wada dhegan. Ilaa hadda isku wada Aniga waxaan ka hadlaya anoo ilmo yar ah, waxaan ka hadlaya waa ilmo yar oo 10 sano aan gaarin oo si xun loo garaacayo.
Ilaa isku wada dhegan yihiin.
Waxaas aniga ahaan liigu soo sameeyey. Laakiin markaa masiixiga noqday, runtii waan cafiyey dadkii oo dhan, waayo waxaan arkay Rabbi Ciise Masiix oo crosska la geenayo, qodobada sas gacmaha marka laga mudaayo, wuxuu yidhi, "Aabbo, cafi, waxay sameynaya ma yaqaan." Kuwii kow ka siinaya ayuu cafiyey. Annagana wuxuu yidhi, "Cadowgiina jeclaada, u duceeyo kuwa idin habaar, wax wanaagsan u sameeyo kuwa idin silciyo." Ya caruurtii Ilaah aabihiina jannada ku jiro ku daystaana laleeyahay. Waxaa la yidhi, sharka shar ha ku celin, sharka wanaag kaga adkaada. Markaasaan, yaa Ilaah, yaa Rabbi, adigiiba maaragtay rabbigee dhama dembigeygii oo dhan iga qaaday.
Dhan wada qaaday,
Ma qof bini aadan aniga anoo yar silciye ama i dilay ama i xumeeyey miyaan cuqdad u qabi karaa? Edda anoo manaag weyn noqday maanta, Rabbi oo anigaba wixii weynaa waa iga cafisay, iyagana cafiyaan dhahay. Jilbaha dhulka u dhigay, waa u duceeyey dadkii ii dhibay oo dhan. Magacaan u sheegay, ka waran, kulli waa tiri. Waxaan dhahay, Ilaahay waxba uma qabo, waan cafiyey, saa aniga ii cafisay iyagana u cafiyaan eri. Waxba uma haystee ka cafi.
Arrin fiican, Aad iyo aad u wanaagsan.
Saas maxaa lagu heli karaa? Keliya markaa hesho Ciise Masiix, markaa hesho Ruuxul Quduus. Haddaadan haysanin, awood aa ku cafisa ma lihid.
Maya.
Waayo adiga dhib lagu haystaa, maxaa iga gala? Waay maxaa iga gala? Buul buul gubanay kama naxee dhahaan. Buul gubanay, buul kala gubanay kama naxo. Qof gurigiisa gubanaya.
Aarsashadii socota marka Wuxuu rabaa inuu sii aarsaday qofkii.
Sax. Inuu aarsado rabaa, laakiin haddaa heshay Rabbi Ciise Masiix oo heshay naxariista Ilaahay oo adiga dembigaagii oo dhan la meero, adigaba lagaa aarsanin, adiga laguu naxariistay, adiga lagu maxay dembigaaga lagaa meeray, adiga carruurta Ilaah lagugu yeeray, waxaa qof kale uga aarsatay wax yaris uu kugu sameeyey oo ka nooshahay. Haddaaba nooshahay, xitaa haddii dad kaa dila kow kaa siiyeen, dadkii dhintay ma soo noqonayan. Haddaa dad kale ka dishid xitaa, marka xumaantii la sii badanaysa, adigana saas iyagana aa ka arsid dadkooda laysid, waxba kuma tarayso. Inaa iska cafisaa fiican, waayo Haabiil Qaabiil markuu dilay, Ilaahay gacanta wax uga xira. Wuxuu yiri, "Waa lii dilayaa Ilaahayo, waan baqaya qofkii dilo," because qalbiga dadka Ilaahay ku qora sharcigiisa. Qof haddaa disha in lagu dilaya, ilig haddaa ka turta ilig lagaa tuura, sharciga wadnuhu ku qoran yahay. Xumaantuu sameeyo is ogaa. Ilaahay wuxuu yiri, "Gacantaan xarikaaga xiraya, qofkii adiga ku dilo anigaa ka aarsanaya 7 mar." Lama dili karaa gacanta looga xiro. Qofna qof yuu dilin, waayo wuu istaahilaa in la dilo, laakiin yaa dilaya? Ilaahay unbaa dili karo. Ilaahay aarsashada iska leh. Ilaahayga abuurta ooga dhex baxa. So adiga maanta haddaad doonaysa inaad masiixi noqotid oo rabtid inaad toobad keentid, waxaa u baahan tahay inaad heshid Ruuxa Quduuska. Markaa helaysa, waxaa u baahan tahay inaad toobad keentid, aqbashid Ciise Masiix, qalbiga ka rumaysa, afkana ka qiro. Waxaad tiraa, "Rabbiyow, Ilaahayow, maanta waan kuu toobad keenaya. Waxaan qalbiga ka rumaysanaya, afkana ka qiranaya Ciise Masiix inaad tahay Rabbigayga iyo badbaadiyahayga. Rabbi Ciisow, Ruuxaaga Quduuska ha i hogaamiyo maanta laga bilaabo ilaa iyo weligay." Intaan waxaan ku ducaysanaa magaca Rabbigayga iyo badbaadiyahayga Ciise Masiix.
Amiin.
Haleluya. Intaa haddaa ku ducaysatay, walaal, kusoo dhawaa boqortooyada Ilaahay. Waxaa heshay jidka jannada. Waxaa Ilaahay iyo malaa'igaha ayaa ku dabaaldegaya maanta. Ilaahay wuxuu leeyahay markuu qof toobad keeno, wiilkayga ama gabadheeda ay soo noqdaan oo dha ilmaha aniga abuurtay ay ii toobad keenaan, waxaan siinaa amar ay ku noqdaan caruurteeda, kitaabka jannadan ku qoraya. Maanta wixii ka dambeeya waxaa noqonaysaa kuwo boqortooyada jannada lagu casumay, ehlu janno nool ayaa tahay. Farax oo reeree, Ilaahay iyo malaa'igaha ku dabaaldegaya maanta. Kuna soo dhawaa boqortooyada Ilaahay. Nambarkaa naga soo wac, nala soo xiriir walaalo. Guul ayaa gaartay.
Amiin, aad iyo aad.
Hallelujah.
Guul waxa waaye waa markii aad nafsadaada u samaysay waxa waaye wanaag, asxaana u samaysay, wanaag u samaysay.
Asxaan. Asxaan weyn u samaysay.
Waayo waxaa qabsatay xariggii Ilaah, waxaa saaxiib la noqotay Ilaah, waxaa noqotay caruurtii Ilaah, waxaa heshay jannadii.
Hallelujah.
Waa arrin aad u wanaagsan. Marka farax oo reerey. Magacaagu wuxuu ku qoran yahay, sidii Shaani ay sheegtay, kitaabka jannada.
Kitaabka jannada, Nolosha weligeed.
Aamin.